Rabo kuma rabay leedahay. Wax kale ma ware adiga kuma raba. Haddaan ku dhaho ware adigana kuma rabaad i leedahay. Hadda kuma raba iyo kuma raba.
Dhammaantiina saxaabteeda halkan ku taxan, soo dhawaada. Shirkii maamul goboleedyada madaxweynaha uga socday magaalada Muqdisho oo ay ka maqnaayeen gudoomiyaha, ay ka maqnaayeen maamulka Puntland iyo Jubbaland, ayaa weji kala yeeshay. Shirka horta gebi ahaantiisaba sida dadku u filayeen mahane, si kale ayuu u socdayba. Dadku waxay malaynayeen shirkani in uu yahay shirkii maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah oo dhici jiray. Hase ahaatee, shirka wejigiisa kale ayaa wuxuuba ahaaba in madaxweynaha Soomaaliya uu rabo inuu xisbi ku dhisto, xisbigaas xisbiga cadaaladda oo la bixi rabo. Xisbigii madaxweynaha hore ee uu ka mid ahaa UPD ayaa meesha laga soo guurayey, waxaana la rabaa meesha in la keeno xisbi kale, kaas oo ay ku midaysan yihiin madasha maamul goboleedyada qeyb ka tirsan iyo sidoo kale madaxweynaha iyo xisbigiisa. Waxaa meesha ka dhashay marka wax aan la filaynin. Xisbiga oo loo qaybsaday sidatan soo socota: waxaa laga dhigay xisbiga musharaxiisa madaxweyne inuu noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga dhigay xisbiga guddoomiye inuu noqdo Xamse Cabdi Barre, asagoo matalaya beesha Daarood. Xisbiga xogeyihiisana waxaa laga dhigayay Odowaa oo ah mataqaana Cabdiraxmaan Odowaa oo kasoo jeeda Galmudug. Meeshii marka halka ay marayso, waxaa dhacay inuu ka caroodo ama uu ka xanaaqo ninka la yihahda Cabdicasiis Lafta Gareen, oo dhaho haddii meesha cadaalad laga rabo, Koonfur Galbeed waa inay noqoto guddoomiyaha xisbiga, xataa musharaxa maaha. Marka halka ay marayso hawsha way taagtaagantay. Haddana xisbigii dee macquul ma noqon karto in sidoo kale madaxweyne Xasanna meesha uu ka baxo, inay sidoo kalena Lafta Gare amin Galmudugna meesha ay ka baxdo, beesha Daaroodna meesha ay ka baxdo. Sidaa laaligeed xisbiga waa inuu noqdo xisbi ay ku midaysan yihiin Daarood iyo Hawiye, maadaama ayagu madaxweynehi ra-isul wasaare ay qaataan. Marka Daaroodkiina waxaa meesha loo keenay inuu noqdo uu matalo ninka lahada Xamse Cabdi Barre. Hawiyihiina meesha waxaaba u joogaba Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin meesha ay ka imaatay inay beesha Hawiyaha isku darsadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo xagayaa laga dhigo, daas waxay noqonaysaa beesha Habargidir iyo sidoo kale beesha Abgaal inay meesha ay ka dhalatay wax la dhaho. Horta halkaas ayaa laysku mari la'yahay oo xisbiga wuxuu ka dhaqaaqi la'yahay hadda halkaas. Tilaabadaas ayuu xisbiga dhinacan u dhaafi la'yahay. Lafta Gareen oo ku qanci waayey waxa meesha la keenay, una arkayna in beeshiisa mar labaad rabo meesha in dabindaabyo iyo khiyaano lagula dhaqmo, taas ayuu xisbiga ka dhaqaaqi la'yahay, walow aan xataa la fiirinaynin ama aan laga fikirayninba in maamul goboleedyadu intay isu wada imaadaan doorasho laga fikiray. Haddaba sida ay u muuqato, waxaad moodaa in madaxweynaha Soomaaliya uu go'aansaday in uu beesha caalamkana uu ku mashquuliyo inuu sameynayo shir maamul goboleedyada, laakiin danihiisa goonida ah iyo xisbigiisa uu mataqaana uu wato. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa iyo raggiisana ka go-an baa la dhahay si kasta ay ku qaadataba in ay mataqaana ay dhahaan doorasho qof iyo cod ah ayaan hirgelinaynaa. Waxaa marka dadku isweydiinayaan, haddii ay saas tahay, doorasho qof iyo coda macquul ma ka noqon kartaa xilligan la joogo inay Soomaaliya ka dhacdo, ayadoo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, sidoo kale mucaaradka oo dhan oo ay ka mid yihiin kuwa xataa gobolka Banaadir u dhashay oo aadka ugu xoogan, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka mid yihiin iyo Farmaajo iyo raggii kale? Macquul ma tahay in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya oon lagu midaysnayn, ayadoo la ogsoon yahay xataa in mataqaanaa gobolada dhan ay nimanka mataqaanaa Arsenal ay farakulul ku hayaan? Halkaas horta ayaa hawsha maraysaa. Lafta Gareen marka waa isaga baxay shirkii, wuu ka xanaaqay. Firdhiye asaga mataqaanaa dee dana kale ayuu wataa oo wax aad ah mataqaanaa mucaaradaha midna ma sameynayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna madaxweynaha ayuu hoos tagaa, laakiin saddexda maamul goboleed oo kale ayay ahayd meesha wax mataqaanaa laysugu keenay oo rabay awoodda in lagu saaro. Haddaba waxaan isweydiinaynaa laba arrimood oo meesha ka dhalan karta. Midda koowaad, beesha caalamka oo shirkan markii hore sheegtay in la qabto ma ku qanci kartaa habka uu Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado? Mana noqon kartaa hab beesha caalamku ay raadinaysay oo musharaxiinta oo dhan iyo mataqaanaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamul goboleedyada layskugu keeno oo Soomaaliya oo hal sano ka yar ay u hartay doorashada inay dhacdo? Macquul ma noqon kartaa? Mise arrintani siday u muuqato waxaa ka dhalan doontaa arrintii la filayey oo ahayd in mataqaanaa Yoweri Museveni la hoos tegi doono oo Kambaala laisugu tegi doono? Indhahaasna ma leedahay, makaala muuqataa? Horta arrinta halkaas ayay maraysaa. Dhammaantiin asxaabteeda soo dhawaada, waana mahadsantihiin inta halkan ku taxan. Waxaan isleeyahay waxaad mataqaanaa ka qayb qaadan doontaan falanqeyntiina, hoosna ayaad noo soo dhigi doontaan sida ay la muuqato. Laakiin shirkii hadda halka ayuu marayaa. Xisbiga madaxweynaha ayaana mataqaanaa la rabay in la dhiso, laakiin waa lagu kala taagan yahay. Lafta Gareenna geesi uu istaagay. Si kastaba ha noqoto, Soomaaliya waxaan rajeynaynaa guuli gobonimo.